Qaar ka mid a culimada Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Masjid Tawxiid oo ku yaala Denmark. Culimadan oo ka faa'iidaysanaysay munaasabadii Ciidulfidriga ayaa garoonka Hargeysa Stadium bulshada si weyn ugala hadlay, iyagoo ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka. Waxayna culimadu ka warameen kheyrka uu leeyahay masaajida laga dhisayo dhul shisheeye oo gaal ay leedahay. Waxayna sheegeen in goobahaasi cibaadadu ay u yihiin dadka Islaamka muhiim, isla markaana lagu qabto howlo fara badan oo Ilaahay raalli ka yahay. Culimadan oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay dhismaha masaajid dalalka gaalada laga dhiso iyo Ilaahay agtiisa qiimaha uu ku leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen.
Masaajidkaasi waa ku guntanaynaa insha Allahu tacaala, waa la dhisaynaa, waxa yaraynu isu geynaa wax taraya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam sadaqada wuxuu ku sheegay qofku markuu baahan yahay ee jeebkiisu uu yar yahay wixii uu huro ayaa ugu fadli badan. Waxaan boorrinayaa Masjidu Tawxiid oo 30 sano dhib kasta oo ka dhacda dalkeenna Somaliland ka soo qayb qaadanayey, oo ay ugu dambaysay tii dabkii xataa ay si weyn uga soo qayb qaateen. Waxaa la yidhi bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Nimankaa aan la guntanno waddan gaalo jooga, masjid kasta oo halkan aynu ka dhisayno way ka mudan yihiin, waa waddan gaalaad. Masaajidku mar waa hoygii carruurta, waa halkii loogu maaragtay wacdiyayey, waa halkay ku tukanayeen, waa halkii la isugu meherinayey, waa halkii loogu garqaadayey. Markasku waddamada gaalada wuxuu ka yahay muhiim buu ka yahay. Haddii masaajidadeenna hawl kooban lagu qabto oo salaadda iyo duruusta ay tahay, hawlo badan bay hayaan masaajidadaasi. Waraaqaha kollay way idin soo gaadheen baan u malaynayaa. Waxaan codsanaynaa qofkii Ilaahay janno ka doonayaa inuu dhan maarag masaajidkaasi ka dhisto wax ka mid ah. Arrintaasaannu boorinaynaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka masaajid dhisa in Ilaahay guri jannada uga dhisayo haddii Ilaahay dartii uga jeedo oo uu ikhlaas ku daro. Waxa ugu yar ee lagu darsado waa waqaf, waqaf bay noqonaysaa. Waxaa dhallinyar baa ayaa socota kaadhadh xidhan, kuwaasaa ayaa qoraya. Waxaan odhan lahaa oo aan inagu wada boorinayaa dumar iyo rag iyo dhallinyaraba, masaajidka maanta waxay inaga gaadhaan, waxaa inaga gaadhayaa runtii inuu badnaado way inoo fiican tahay, laakiin halka doolar waxbuu u tarayaa. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa in masaajidka aynu ka qayb qaadanno. Waa Masjidu Tawxiid, lacag 2,700,000 ayaa maaragtay ku baxaya. Intaasoo masaajid baa laga dhisay waddamada gaalada oo intaa wax ka badan ku baxeen, kana Allaha ku guuleeyo. Walaalayaal, waxaa jira masaajido kale oo iyagu qorshaha aan soo marin oo nidaamka aan soo marin baa jira. Masaajidkani waa Masjidu Tawxiid, wuu soo maray nidaamka uu leeyahay stadiumku, wuu soo maray. In kolley la kala amar qaataana way fiicantaho, in laysdhex yaacaa ma fiicna. Arrintu hadday masaajidda tahay iyo goobaha cibaadada ah in laysla ogaadaana waa muhim. Marka waxaan leeyahay Masjidu Tawxiid maanta aynu ka farxina ragga ka socda, waa raggeennii, waa culimmadeennii, waa raggii waddanka waxgashaday. Dowladda inta ka fadhida xukuumadda iyo ragga baarlamaanka ka fadhiya iyo ragga golayaasha ka fadhiya, waxaan leeyahay waa masjidkani waxa uu ka soo qaatay shaambadda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada waaweyne dalka. Aynu ku guntanno, kuweennana aynu dhisno, masaajideennana aynu dhisno, oo masaajido badan baa inoo socda. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Lambarka loogu dirayo lacagta.
Lambarka ii sheeg. Warqadahana waa ku qoran yahay, inaan dul maraano way fiican tahay lambarka si aynu u tukanno insha Allahu tacaala. Warqadda ha lay keeno, waan dul marayaa lambarka. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaanu lambarku waxa weeyaan 8 buu ka bilaabmayaa. Luqaddan baynu u badan oo dhallinyaraa jirta, waa 838 7337, 838 7337, 838 7337. Labadaba wuu leeyahay eDahabka iyo maya. eDahabku waxa weeyaan waa 7 732584, 732584. Waxaa soo baxaya Masjid Tawxiid. Sadaqa waxba ma dhinto. Aan ku guntanno mar aan ku celiyo ka Telesomta waxa weeyaan 838 7337, 73 7337. Aan ku celiyo 838 7337, 838 7337. Dhammaan aynu ku ridno wixii aynu awoodno.